Ukraine marka waxaa lagu leeyahay waxay u eg tahay in si toos ah gacanta Ruushka u gashay ayay u eg tahay, weliba intuusan dhammaanin sanadkan 2026. Warar ayaa jiro laisla wareegayo oo laleeyahay sababta Ruushka iyo Shiinuhu ay waddanka Venezuela uga aamuseenba in la go'aamiyey Ruushkan in loo daayo waddanka Ukraine, Shiinahan in Taiwan loo daayo, Maraykanka isagoon in loo daayo waddanka Venezuela. Marka nimanka Ruushka waxaa leeyahay adduunkaba ayagaa qaybsanay. Waan arki doona waxay kusoo kordhay. Waayahay, wadamada reer galbeedka laba ayay u kala jabeen. Waddanka la yidhaahdo Hungary, Orban ayaa la yidhahdaa, Victor Orban ayaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraheeda. Ninkaas ayaa si weyn isagii reer galbeedka waxay isugu jafeen caasimadda wadamada ururka Midowga Yurub la isku yidhaahdo ee Brussels ee Belgiumka ku taala. Marka Orban wuxuu leeyahay dhibta ugu weyn ee waddankeen haddii aan reer Hungary aan wajahayno Ruushka maa uu leeyahay, dhibaato aan reer galbeedka ahayn ma wajahayno. Maxay tahay sababtu? Adinkaa Ruushkii weeraraya, adinkaa Ruushka dagaal ku qaadaya, adinkaa Ruushka dhaqaalihiisa weeraraya, adinkaa Ruushka dhibaato ku haya. Anigu haddaan nahay Hungary, yani shidaalkeed iyo gaaska dadkeedu ay ku nool yihiin waddanka Ruushka ayaan ka helnay. Hungary iyo Slovenia iyo Czech Republic iyo inta waxa la wariy aad bay Ruushka ugu dhow yihiin. Marka waxay marka Hungary ay ku leedahay, war anigu Ruushka colaad uma hayo, adinku Ruushka colaadiisa iska ilaawo, haddaad doontaan dhexdhexaadnimo idiin furo, shidaalkiina iska qaata. War Ukraine waa tagtaye, hanagu daalinina. Haddaad aad leedihiin Ruushka hala ciqaabo, dee annagu nolosheedu dhan baa Ruushka ku xiran. Haddaan shidaalka Ruushka diidno oo gaaska Ruushka diidno, dadkaygu waa dhammaanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary, cadow aan reer galbeed ahayn maba lihin uu leeyahay. Waxaan idinkaga baqay, wallahi, wuxuu leeyahay, wadamada iyo waddankayga Hungary ugama baqayo, uu leeyahay, Ruushka, laakiin waxaan uga baqay in Midowga Yurub ay burburiyaan. Waxaad rabtaa dadkeen in dhaqaalo xuma iyo oon iyo gaajo u dhintaan sidii Afrikaanka. Waxaas ma jirtee, Ukraine iska ilaawa, Ruushka aan iskala heshiino. Waa ogolyahay heshiis oo Midowga Yurub Ruushka duulaanna kuma aqbalay. Sidaas daraaddeed marka waxuu leeyahay, marka dowlado badan baa la safan oo qab oo Talyaaniga uu ka mid yahay in dowladda waddanka Ruushka afaaraheeda laga baxo, waxay doonta ha qaadato, waxay doonta ha ka tagto, marba hadday reer galbeedku badbaadinayso. Xataa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waad la socotaan, dhowr maalmood kahor waa isagii lahaa waxa weeye waa in Ruushka lala saxiida heshiisyo yani amniga la xiriira, waa inaan dib u celinaa dhaqaalihiisa, waa inaan xiriirka Ruushka si weyn u dhisnaa. Marka Qaramada Midoobay waxaa lagu leeyahay waqtigeedii waa dhammaaday. Marka caalamka hadda guurguur ayaa socda. Dabcan BRICS urur la yidhahdo Ruush iyo Shiinaha iyo Brazil iyo Koonfur Afrika samaysteen ayaa jirta. Nidaam kale ayay dunidu u guuraysaa. Marka laakiin waxaa lagu leeyahay, sida uu sheegay xitaa xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio, wuxuu yidhi dunida sharcigeedii iyo wixii la yaqiinay ma soo laaban doona ayuu yidhi. Marka waxay u badan tahay dunidu inay isrogto, laakiin waxaa la geli doonaa sanado ma aqaan tiradooda intay tahay, ninba ninka ka xog badan yahay wuxuu doona ka qaato. Annagana sanaan isaga dayacanahay. Waxaan ka baqaya in Kenyaanku iyo Itoobiyaanku ay labada dhinac naga soo weeraraan, maxaa yeelay siyaasiyiin caloosha u shaqaystayaal ah oo xaasiskooda ay muhiimadda kuwaad siinayaan ayaa meel walba Soomaaliya horjooga ka noqday. Waayahay, qodobka kale waxay tahay fadeexadda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa la yidhi Ilaahay hadduu ku naco, khalqigiisu dhanan ku naca. Imaaraadka Carabta horta sheekayaana waa idin haya, Sacuudi Carabiya oo Israa'iil u campaign garaynaysaan idin haya, laakiin aan qodobkan horumariyo. Imaaraadka Carabta dhowr toddobaadkii hore waxaan sheegnay in sawir lagu qaaday dayax gacmeedyada Etoobiya koonfurteeda saldhig military oo weyn oo xoogaga Dacmu Sariic lagu tababarayo halkaas inuu ka furan yahay. Saldhiggaas dowladda Etoobiya cadaabu ku noqday. Sacuudiga, Turkiga, Masar oo ishayaan, wax walba la iskugu tagay. Waxaa la yidhi waxaad ka shaqaynaysaa inaad burburiso waddan ka mid a waddamada Afrika, ma dadka Suudaan baad dhibaataynaysaa? Soo ma ogeedaa liyi adigana gudaha inuu dagaal ka socdo oo haddii loo baahdo lagu taageeri karo? Ma Etoobiya arrintaasi dhibaato culus ayay kala kulantay. Dayaxa gacmeed qarsoodiya ayaana qaaday. Hadda ceeb kala dhacday waddanka Libiya, gaar ahaan koonfur bari waddanka Libiya ayaa isla dayaxa gacmeedyo waxaa la arkay saldhigyo waaweyn oo ay ciidanka Imaaraadku Carabtu halkaasi ka sameeyeen oo malaayiin maaha boqolaal milyan oo dollar ay geliyeen oo halkaas ay Dacmu Sariic ka soo saaraan. Yacni waxay ka fikireen haddii dhinaca Etoobiya culays laydinka saaro, waa inaad dhinaca Libiya ka soo gashaan. Libiya marka waad la socotaan, dacaloosha shaqaystayaal bay u qaybsan tahay. Meesha nimankan Dacmu Sariic lagu tababarayo saldhig weyn uu ku yaalo waa goobta uu joogo jaajuuska la yidhahdo Khaliifa Xaftar. Ninkaan dee waa baasboor Amerikaana buu haysta, waana jaajuus dhaba ficlan. Xilligii Mucamar Alkhadaafi xitaa waddanka waa laga musaafuriyey. Marka waxaa lagu leeyahay saldhigaas waxaa lagu arkay ciidamo iyo haddii laba ku royay gaadiid iyo hub aad u tiro badan iyo diyaarado drones iyo muuqaaladaas saldhigaas sida telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga uu tabinayo waxyaabnaha lagu arkay. Marka kale haddana Imaaraadka ya meel walba fadeexad iyo gunnimo iyo musiibo iyo rucbi iyo fadeexad iyo ceeb ayay la dul joogtay Imaaraadka Carabta. Waad la socotaa nimankii DP World ugu sarreeyey waxaa oo dhan Epstein ba kusoo qarxay. Waxay u magacaabay mid isagaba ka daran oo isla feelka Jeffrey Epstein la yidhahdo ku jira ayay u magacaabeen. Yacni dhammaantood baa waxay yihiin waa Dhammaantood waa dad waa hore dhintay wey, waa kuwa carruurta cuna qaarkood. Waxaa lagu leeyahay haddaad muuqaaladaasi haddii aad sidaa rabna yeeli weydaan, iska jir. Waana sababta Israa'iil iyo ay ugu xisaabtamayaan Maraykanku dhaqaalaha wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijku, in ay yihiin dhaqaale iyagu ay iska leeyihiinba. Waxaynu ku leeyihiin waa xoola aan anagu leenahay, neef ninkii daagsadaa caana ka lisa. Marka waxay ku leeyihiin kuwan madax, waxaa la yidhi madaxa muuqday midna saawira midna lagama sawiro. Waxaan marka waa madax muuqdo, kheer male. Fadeexadaas ay haddana Imaaraadka Carabta taagan. Waxaa Sacuudi Carabiya aan u galno. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan ninka la yidhaah, ayaa kulan la qaatay nin sare oo markaasi ka tirsan, weliba ah ninka wali Yuhuudi ah. Dowladda Maraykanka wuxuu qaabilsan yahay inuu isku soo dhoweeyo wadamada Carabta iyo Israa'iil, wakiilkoodii weeye. Magaalada Munich la yirahda halkaa ku taallo ayaan isku arkay. Ninka waxaa la yidhahdaa marka Kabaloon ayaa la yidhahdaa, waa ergeyga gaarka dowladda waddanka Maraykanka u qaabilsan Carabta dhinaca yani in la wada noolaado. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaad Israa'iil ogolaataan, wada noolaataan, mushtarag aan noqono, aan maxaa ku diidaysaan buu leeyahay. Yacni Sacuudiga haddaad tihiin, waad ogtahay waxaan idin galnay, markaad dunidu ku walwashaan annagaa idin badbaadina, saaxiibadiinaanu nahay, war Carabtoona waan ogolaatay, adinku laftarkiina waana ogoshihiin, laakiin shaaciya ma aha waana diidantiin ma aha, war waana ogoshihiina, waan ognahaye. Ileen waa nin islaantiibaa la yidhi cawrumo kala qarsoone, war waanu isnaqaanaaye, ma shaacisaan? Shaaciya. Haddaa shaaciya weydaana de waad la socotaan feelka la yidhahdo Jeffrey Epstein, waa Maxamed bin Salmaan waa ku jira feelkaas. Marka waa daadinaynaa iyo weliba wax kale oo ceeb ah oo haddii lasoo bandhiga aad ku qarxi doontaan. Marka waxay ku leedahay war iska soo bandhigta. Sacuudina waxay leedahay war bal ana ceebeenina ilaadin ku dhaarshayo, ma bandhigi karnay, bal xaalad iyo markale iyo wadahadalan sii wada. Waxaasay calacalaya barya ayay wadaan. Marka in waxay ku tusaysaa faylka ninka wani Yahuudiya oo weliba aad ugu dhow Trump xogaas, in hadda Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, uu la kulmo ninkan. Waxaa lagu leeyahay uu baryayaa, war waxaa doonta hoos idinka siinaynaaye, waana la nacay ee waxaan ka baqaynaa in dadku nagu kacaan, haddaan anagu hataa boqortooyada nala ka qaado, cidda imaanaysa miyaad ogtihiin? Miyaydaan la socono Sacuudiga gudihiisa walwal ugu jiro? Calaacal oohin iyo qayle iyo buug iyo jilba qabsi ayay ku jirtaa Sacuudi Carabiga. Marka ninkan qorshahaas ayuu la kulmay, telefishinka Aljaziira ayaana xogtaasi daabacay. Marka howle halkaasay maraysaa. Walle bille waxaa la yidhi, Ilaahay ha u naxariista Marshaala, wuxuu yidhi ceebtu, wuxuu yidhi Allaha asturo, wuu yidhi haddii asturo mooydana banaanka Allaha keeno, wuu yidhi. Marka madaxdii Carbeed iyo kuwii caalamka iyo waxaa ka badbaaday oo keliya madaxda Iiraan iyo sidoo kaleeto madaxda xoogaga Iiraan iyo Falastiiniyiinta ka badbaaday. Ninkii gob ahaa ee ceebsan jiray oo xishoon jiray waa ka badbaaday. Waa wararkii ugu dambeeyey dhinaca waddanka Iiraan iyo Maraykanka xiisada ka taagan ayaan soo qaadanayna, barnaamijka soo gabagabaynayna hadday wax soo kordheen. Laakiin waxaa laleeyahay xaaladda weli doodihii waa taagan. Aan galo telefishinka Aljaziira haddii wax soo kordheen qaybta af Carabiga. Waa hagaag. War deg deg ah: wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka iyo wiilka la yirahdo Kushner iyo Witkoff oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo Marco Rubio iyo Kushner oo ah wiilka gabadha Trump qabo iyo Witkoff ah ergeyga waddanka Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ayaa u kictimay ayaa laleeyahay dhinaca iyo in wadahadallada ay la yeeshaan dowladda waddanka Iiraan iyo xoogaga kale ee halkaa ku sugan. Marka waxay laakiin dowladda waddanka ee uu leeyahay kulan deg deg horta saddexdan qof kulan deg deg ayay yeesheen, waxayna isugu yimaadeen muhiimadda ay leedahay in Iiraan tanaasul laga sugo. Haddii Iiraan tanaasul laga waayo, xaaladdu waxay noqonaysaa in tallaabo military la qaado. Marka kulamo gaar ah ayaa u socda, waxaana lasoo wada qaadi doonaa sida laleeyahay Iiraan iyo wixii laga yeeli lahaa. Waan arki doonaa wixii kale ee kusoo kordha. War deg deg hadda sida telefishinka dowladda Aljaziira telefishinka saaran wuxuu leeyahay dowladda waddanka Ruushka ayaa si weyn u duqaysay magaalooyin ee ku yaala koonfur bari ee waddanka Ukraine. Duqeymo culus ayaa ka soconaya, waxaana la arkaya meelo badan oo gubanaysa. Duqeyntan hadda Ruushka, dowladda waddanka Ruushka ay ku hayso waddanka Ukraine waxay daliil u tahay dhowr daqiiqo ka hor ayaa duqeymo culus waxaa ka dhacay gudaha waddanka Ruushka, halkaasoo dakad lagu weeraray dowladda waddanka Ruushku ay markaasi leeyihiin. Xogaga Falastiiniyiinta war deg dega si gaar Xamaas oo hadda ka soo baxay ayaa waxay leeyihiin Israel waxay go'aansatay mar walba in dadkeena ay laydo oo raashinka dadka ka hado, Daanta Galbeed inay qaadanaysa ayay sheegtay. Waxay leeyihiin tani uma dul qaadan doono haddii qaraar deg dega la gaari waayo. Innaguna waxay leeyihiin jawaab culus ayaan bixin doonaa. Waxay u muuqataa dagaalkii in dib looga laaban doono haddii sida xaaladdu ay u muuqanayso. War kale isaguna deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, Wufuudda dowladda waddanka Maraykanka iyo kuwa wufuudda dowladda waddanka Maraykanka u qaabilsan wadahadalka dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaguna waxaa laleeyahay waxay warqad u direen xogaga waddanka Iiraan ee Texraan, waxaana la isugu imaan doonaa sida ugu degdegsiyaha badan Talaadada soo socota. Ka horna telefoon ayaa la isdhaafsaday sida laleeyahay. Marka howshu aad iyo aad ay u adag tahay. Wararka kale, Daanta Galbeed duqeyme iyo howlo culus ayaa ka socda. Xogaga gumaystuhuna weli waxaad moodaa in si ba'an u duqeyna dadka Falastiiniyiinta. Waagaag, barnaamijka intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan idinka mahad celinayaa daawashadana. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad daawashada ii badisaan oo like-tan aad saartaan, aragtidaad ka dhiibataan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud oo farsamayaqaanka barnaamijka, kamarmaanka. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.